Nafyahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedii, xasuusku casuumane, cilada wehel moodaysay, moodaysay, cilada wehel moodaysay. Ha caban waxaan kugu idhi, ha caban. Ilmada, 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 ilmada cesho baan ku idhi, habtana culay baan ku idhi, cawana, cawana, cawana tasho baan ku idhi, cawana, cawana, iminka tasho baan ku idhi. Edigiyo laboodba hawli kama dhammaato, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Harqoodalaan ku hayn, ma inaad hadhsatad rabtaa? Harqoodalaan ku hayn, ma inaad hadhsatad rabtaa? Horaadu mutaysatee, miyuu nabsigii ku helay?
Horaadu mutaysatee,
miyuu nafsigii ku helay? Tegey ceelasha baryo baryana, tegey ceelasha baryo buhoolebo, raanka haybsadayo, biyaha dhuray biirta Caynaba oo bardaha kuwa reegay, buurdhaabo ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftan bogsiin jiray. Armuhu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada aniga.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hibada Codka. Waxaa caawa barbarkayga fadhiya walaalkay, lejankii weynaaye, Najiib Alfa. Soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaal Maxamed, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Janalkaagana waan ku dhowahay.
Waa ku soo dhaweynayaa mar labaad, mar saddexaad.
Sababtaadana aad waan salaamaya.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, Allah yarda caleyk. Kole barnaamijkan marti kuma tiid.
Aad iyo aad.
Barnaamijyo fara badan oo uu codeeyo fara badan baad gashay.
Waa ka soo muuqday in badan.
Aad iyo aad. Dhayalna maanta maaha inaad intaad keligaa soo fadhiisato inaad waxaad haysaba sii dayso. Intaynaan barnaamijkeena gudagelin, barnaamijka quruxda badan waxaa inoo duubayaa Fahad Kaariye. Sidoo kale barnaamijkan waxaad ka dheehan kartaan, ka milicsan kartaan, kasoo daawan kartaan page-ka weyn ee Fahad Kaariye. Saaxib Nagiibow, barnaamijkan Hibada Codka markuu qofku keligii soo fadhiisto, waxaa looga baahan yahay ama sharciga inuu qofku heesta u horeeya intaanay su-aalaha gaadhin
Aad. Ku socda.
Uu miiso, haa, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inoo siida.
Armuhu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada aniga hadduu cilmi duugta dhigay, armuu wana igu daraa qabrigay daadashayo diiwaanka armaangala anigu dawooy anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqiga igu dayrisaayo, dalxiista meelo kale adigu daanteenaadahayo, taladan ku daynayaa, adoo ii dirnaxaya, qalbiga raxmadiga doo Daanteenaadahayo taladan ku daynayaa, adoo ii dirnaxaya, qalbiga raxmadiga door. Armuhu dogigu noqdaa nimaan dooriga mudnayn, armay dantu caawisa isaga. Armuhu dogigu noqdaa midaan dooriga mudnayn, armay dantu caawisa isaga. Hadduu cashaqu i dilo, armad adna daanada docdaada ka yeelatayo, dariiqii dariiqii hodan martaa. Anuu ku daacado, naftuna ku daalan tahay, Madaxdii doorisaayo, cidlada igu dayrisaayo, dawaafta meela kale adigo daanteenaada haye.
Haye.
Alla taladan kugu daynayaa, adoo ii dirnaxaya, qalbiga raxmadiga door.
Hayaay, war Nagiib, maxaad samaysay inaad waxaasaan sameeyey baa lagaa doonayaa.
Waxaad aragtaa mise?
Waayahay Nagiibow, inta ugu badan inagu maanta iskuma cusbin fagaare fara badan baynu iskugu iman oo barnaamijyadeena ah, qaar inaga xumaaday, qaar inoo hagaagay labadaba.
Aad iyo Waa sax.
Aad iyo aad. Inta ugu badan waa dareen heestaa. Waxaad qaadaa heesaha xulka ah ee inta ugu badan qalbiyada biniaadanka ka hadlaya. Sida tan oo kale, aad iyo aad iyo aad.
Haa, inta badan Xagga saas ku yara fiican.
Absolutely.
Calacalka haddii la dhaho, xagga calacalka isku yara wanaagsan.
Kolley nin bukun baa calaacala.
Waa sidaad adigu taqaano wey.
Nagiib, inta ugu badan de qof bini aadan oo buka oo kolley dee dareenada loo bukoodaa way fara badan yihin, laakiin waxa u badan waa jacayl.
Aad iyo
Unbaa qaadi kara heesaha. Marka waran dhinacaya jacaylka siid isku tihiin?
Wallaahi jacayl de haddii horta waxaa la dhahaa jacayl ma aaminsan tahay baa inta badan dadku badan ma ogta.
Aad iyo aad.
Jacayl horta waan aaminsannahay, qofka yidhahda ma aaminsanina de waa isaga cirka roobko.
Waayahay.
Laakiin annagu saas kuma fiicni hadday jacayl noqoto.
Hadday jacayl noqoto ubaydaan isku wanaagsanayn.
Iskuma wanaagsannaha.
Aad iyo aad. Laakiin maxaa kuu xula, kuu dooro inta ugu badan? Kolley qofku inta ugu badan qofku heesuhu way kala duwan yihiin. Maxaad u qaadi weyday heeso forjo ah haddaanad jeclayn heesaha jacaylka ah ama aanad jacaylka laftigiisa aanad jeclayn?
Wallaahi aan qudheeda isweydiiyaba. Qof dee qalbi kasoo dhaawacmayna maanta ma odhan karo waanahay. Haddana saasay tahay heesaha forjada.
Waxaad moodaa heesahan laftigooda inay dhaawacaaga ka warramayaan adoon haddana dhaawaca qabin.
Haa.
Aad iyo aad.
Heesa foorjada iyo kuwa jacaylka laftirkooda waxaa kaga badana kuwa calacalka.
Way dhan tahay. Nagib, inta ugu badan qofku markuu hiboolo yahay meelo fara badan ba dad fara badan oo ku hareereysanba inta ugu badan hibadiisa ka war hela, isagu inta ugu badan iskama war helo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waayo qofku naftiisa ma qancin karo, ma odhan karo dee adigu waad cod macaanta, balse bulshaa sheegta. Yaa kugu dhiirigeliyey oo ku yidhi waad cod macaanta?
Wallaahi horta Asxaabtu cid kale maanta igu tiri.
Annagu waanu arkaynaa horte.
Waayo anigu dee xagga baadiyahana kama heesi jirin. Oo dee dad waxaa jira aroosiyada miyiga iyo dhulka maaragta kusoo tababarta.
Absolutely, ka soo baxa. Aad.
Xaggaana kama soo heesin. Dee hiban umeli, waxaan leeyahay hiddan umelihi oo dee ma hidda raacayo oo qof fanaana maanta oo odhan karo waxbuu yahay ama waxbaan suran oo hidda raacaya ma jiro.
Hidaraacu nooca maaha, laakiin hadduu qofku hiboolo yahay dhinaca xaafadda oo kale wuu raaci karaa. Intuu awoo gebiyi jiray, allahuma salli calaa Maxamed, aabba iyo faamiliga iyo waxyaabaha dadka qaarkood.
Ma hidda raac ma jiroba intaan garanayo.
Dee ma jiraan dad xitaa cod macaan oo adiga laftigaaga aad ku abtirsato?
Intan anugu garanayo maya.
Qofku qasab maaha inuu heeso un fanaan noqdo.
Maya, hibadii waa fara badan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin intaan anigu ilaamka garanayo, qof aan idhahdo qofkaasaa hiboola ahoo Faamiliga ma garanayo.
Waa ku gooni dheh.
Waa hibo uun.
Adun baa laga raacaya malaha.
Kale waa hibo uun Ilaahay hibooyinka dadka siiyun baan ka mid ahay ayaan odhan karaaye.
Aad iyo
Laakiin hidde ma jiro. Hadday xagga asxaabta noqotona, dhallinyaradunbaa dee igu dhiirigelisay, igu tiri dee cod baad leedahay, walow aan anigu soo haysan ba inaan cod leeyahay.
Annagaa kaaga maqraati kacayna maadaamaad fadhido barnaamijkeenii weynaa ee hibada codka. Sidoo kale barnaamijyo fara badan oo tartana oo lagu codeeyey, qaar lagaa codeeyey, qaar laydin wada codeeyey, intaba aad kasoo qeyb gashay. Sababaha lagugu xushay maaha inaanad cod dhanaan tahay, laakiin waa inaad cod macaan tahay. Aad iyo aad.
Kale asxaabtu ma garanaysa.
Absolutely. Nagiibo, inta ugu badan waxaynu kusii siqaynaa dhinaca heesaha, maadaama uu barnaamijkeena u badan yahay hibo.
Hibada codka.
Aad iyo aad. Bal heesta labaad ee barnaamijkeena inoo sidaa.
Heestan waa hees Cumar Dhuulaah.
Waay, ninkaa Cumar aad baad heesiisa u qaada, Allah u naxariista.
Allah Raxma.
Allah yarxam.
Marka hees heesiisa ka mid aan isku dayna.
Waay.
Tegey ceelasha baryo baryana, tegey ceelasha baryo buhoolebo raanka haybsadayo biyaha dhuray birta caynaba oo bardaha kuwa regay buurdhaabo ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftan bogsiin jiray layga ka qaadiyoy layna kala qariye hayaay allaqada kuwarkan isqoonsaday baday caashiq waa balaho allay baday caashiq waa balaho ma buurani ku bariisadayo jidhkaygu bada luuka buuxsamayo bogsiin kari waayay boogshidani burdahan ku dhammayninu baxoy layga ka qaadyoy layna kala qariye hayaay allaqada ku arkaan isqoonsaday hawte gaya halabsadayo babuur hawte gaya halabsadayo habeenkida roorku sii hoydo ka haw yidhi hirti waa berigoona hadhkii maali nimo hadday tahay gaaloon hadhda caarle hoos galayo halkaanaca barku yara hakado sidii hatuf kii waxbayla hadlo hareertayda eegayo hinqado haleeyey hub kaasitoo idilo hayaan hawte gaya haybsadayo horow soco bay yidhaahdeenoo ku soo hirtay hugunkii reeraha oo hoosaanuwa raystoy hoygoodo kaman helintaanu howlgalay layga kaa qaadyoy
layna kala qariyey
hayaay allaqada ku arkaan isqoonsaday dawaadaada laydhiibyo bilayno dawaadaada laydhiibyo dabeedabay iyo dahraan tegayo dayuurado laygu doonayo sidii dahab laydawariyaayo dabiibkaga diiqadgeliyayon kadidonana ka dulboodaye layga kaa qaadyoy layna kala qariye hayaay allaqada ku arkaan isqoonsaday iya soomba waan ka tago salaadiya soomba waan ka tago soddonkii raba daanta sii daayo ma seexdo hor Danasabaanadano salanta kama qado saaxiibadayo dhalintii suuqa waan iswada seegno adunba sabab tana safiya dhahay intaasi soconayo waan samriyey layga ka qaadyoy
layna kala qariyey.
Hayaay alla qada ku arkaan isqoonsaday.
Waaryahay, dee dhulka intaad saa inooga qaadaa dayuuradaha, waaryaha, dushooda daba kuwa hawada maraya Ayaad ina sudhay.
Ma tidhi?
Wala heestii saddexaad ee barnaamijkeena.
Waa heestii saddexaad.
Inoogu xigsiy intuu dhididku inoogu yaal.
Inta qoyana.
Ta afraad aynu la yara silicnaa waaya.
Jacaylkii miyuu ku helay hirta iyo miyuu ku baday huqiyo ciliyo dhib iyo ma hawl buu kugu furfuray? Jacaylkii miyuu ku helay hirta iyo miyuu ku baday huqiyo ciliyo dhib iyo ma hawl buu kugu furfuray? Hayee qaylada miyaad dadka hurda toosisa? Hayee qaylada miyaad way dadka hurda toosisa? Habeenkii gogoshaadayo miyaad hifta maryaha? Habeenkii gogoshaadayo
miyaad hifta maryaha?
Habowda miyaad lunto milaha himbiriirsata? Habowda miyaad lunto meelaha himbiriirsata? Ogolaan meel dhow ka di'in harad kuma ku qabtaa? Waxaanaad gacantaba ku hayn miyaad weli haybisaa? Ogolaan meel dhow ka di'in
harad kuma ku qabtaa?
Waxaanaad gacantaba ku hayn miyaad weli haybisaa? Miyaad haygaaga been halan halku sii wadaa?
Miyaad higaga beenta halan
halku sii wadaa? Hadhqoodalaan ku hayn ma inaad hadhsatad rabtaa? Hadhqoodalaan ku hayn ma inaad hadhsatad rabtaa? Horaadu mutaysatee miyuu nabsigii ku helay?
Horaadu mutaysatee
miyuu nabsigii ku helay?
Warya Nagiib, iminka heesta Cabdifataax Yare oo kale waa hees dee dareen waaliya wada.
Absolutely.
Hor ma fahante? Alla khayra ka dhigee, adiguna wadiga ka cudur doortay baalka la yidhaha cishqiga, ma fahante?
Xagaan ka cudur daartay.
Inaguna wadwadi maynee, haddiiba aad fanaan noqon lahayd, Ilaahay kaama dhige, kaaga ducaynayna, mise waabaad raadinaysaa inaad noqoto?
Maya, halkii Ilaahay ka dhigo noqoni, laakiin waa loo socdaa.
Aduu wada socotaa?
Aan socdaa, ha.
Taladaa kuma siiyeen laakiin.
Waa caadi.
Waa dad iga qaadanayso.
Sida loo badan yahay, sida loo badan yahay.
May kuma siiyeen talada. Su-aashaydu waxay noqon lahayd, haddiiba even aad fanaan noqon lahayd, maadaama aad u socoto, fanaan noociyaad noqon lahayd? Fanaaniintii hore bal fanaan ka mid a oo aad noqon lahayd bal noo sheeg.
Wallaahi horta fanaaniintii hore intii dhimatay Allah naxariisto, inta nool Cimrigii caafimaadka Allah siyaadiyo.
Allah u naxariisto.
Kolley fanaanka aan ugu badanahay aan ugu dhegeysiga badan umaan kolleyba taageeraa, inkastoo fanaaniin fara badan hore dhegeysto, laakiin waa Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule Cali. Kuweena dambana?
Kuweena dambe dee PK buu yahaa.
Maxamed Saciid Biik.
Inkastuu imika dayni daayay.
Nagib, kolley waynu ka soo baxnay heestii saddexaad ee barnaamijkeena. Hees cishqi badan iyo calaacal fara badan xambaarsan Ayaad qaaday. Dadkan inta ugu badan ina daawadaana jacaylka ma diidaan, inta ugu badan way iska dhegeystaan. Bal dhinaca heestii afraad ee barnaamijkeenaynu u kacaynaa. Bal inoo xil.
Heestii afraad waxay odhanaysaa:
Waa.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Nin dhergiyo nin dhowr qaday aan dheef aan dheefay. Nin dhergiyo nin dhowr qaday aan dheef aan dheefay. Dhedigiyo laboodba hawli kama dhammaato. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Anna dhaawacaygii jacayl dhidibkaastaan la dhuldhuulinay. Jacaylkeedu dhuuxiyo lafahu u dhaadhacay. Hadda jacaylkeedu dhuuxiyo lafahu u dhaadhacay. Dhulkudooga dhiriyo ubax dhammaan dakey. Dhulkudooga dhiriyo ubax dhammaan dakey. Dhowristeedoo qudha ayaan dhowr qadaya. Weli dhawaan mid kula mida kuma dhalan adduunkii. Anna dhaawacaygii jacayl dhidibkaastaan la dhuldhuulinay. Amba kuguma dhaafin hadday taadu dheelidoy. Amba kuguma dhaafin hadday taadu dheelidoy. Maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishuye? Maxaa dhacay way dhankaagay u jiiftaa dhaliishuye? Madhiirado niman garab wax lagula dhisaynine. Naftan dhool ilaaciyo dhibicbaa u muuqday. Anna dhaawacaygii jacayl dhidibkaastaan la dhuldhuulinay.
Ob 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 ob. Wuxuu ahaa Xasan Wado. Soo mu hayn?
Absolutely.
Fanaan weyn. Dee gebiga barnaamijkiiba waxaynu taaganay guntiisii iyo gebagabadiisii.
Absolutely.
Bal bulshadani waa bulshadaadii, waa bulshadeennii, waa bulshadii loogu talagalay halkan inuu soo fadhiisto nin hibe le mooyaane, qof kale looguma talagelin. Walowse aynu soo wadno dad fara badan oo hiboolayaal kale ah oo inta ugu badan wax badan ku wanaagsan, orodka ku wanaagsan, yaa islaba rogga Iyo jaaskaba ku wanaagsan, ma fahante?
Jaaska ku wanaagsan. Aad iyo aad.
Dee ilaa iyaga laftigooda hibaaya.
Dee waa hibo.
Markaa bulshadeennan maxaad leedahay?
De bulshada Maxamed Dheereeye, de waxaan leeyahay, maaha markii horeysan soo fadhiistada, waad garanaysaane.
Waay. Aad iyo aad.
Insha Allah marar kalena waan kasoo muuqan doonaa. Channelkuna waa channelkii niyadda fogeeya.
Sharaf iyo karaam. Allah yarda Calayk.
gaarsiiya.
Asxaabta iyo saaxiibka naga duubaya Fahad Kaariyana aad baan u salaamaya asxaabtiisa.
Ku xidhnaada.
Aad iyo aad.
Waayahay, kule guntiyo gabagabadii barnaamijkeena ayaynu taaganahay.
Aad iyo
Bal heestii u dambeysay ee barnaamijkeena ayaynu ku khatimaynaa. Bulshadana waxaanu leenahay farxad noogu noolaada. Waa markii u dambeysay.
Insha Allah.
Laakiin u noqon mayso, insha Allah, biidn Illaahi baari markii iskuulkeen dambeysay.
Insha Allah, ma noqonayso, ma noqonayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah. Okay, waayo BK baan kasoo xidhaynaa.
Waayahay.
Fanaankeenii hore.
Allah yarda calayk.
Nafyahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedii, xasuusku casuumane, cilada way helmoodaysay, moodaysay, cilada way helmoodaysay. Naf yahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedii, xasuusku casuumane, cilada way helmoodaysay, moodaysay, cilada way helmoodaysay. Ha caban waxaan kugu yidhi, ha caban, ilmada, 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 ilmada cesho baan ku idhi, habtana culay baan ku idhi, cawana, cawana, cawana tasho baan ku idhi, cawana, cawana, iminka tasho baan ku idhi. Waqtigu, waqtigu, waqtigu wuu cararayaay, jacayl, jacayl, jacaylo calhelayn, ka jar kabago caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, way nolosha cusub soo dhawee. Naf yahay calwaaha noqon.
Haye.
Nasiibkana haw cadhoon, hadduu xalafkaa ceeshaday oo cuduu way tagtay ilow, ha way tagtay cuduun way tagtay ilow. Oo naf yahay calwaaha noqon, nasiibkana haw cadhoon, hadduu calafkaa ceeshaday oo cuduu way tagtay ilow, way tagtay cuduun way tagtay ilow. Ka cugo waxaan kugu yidhi, ka cugo oo gayaanka, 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 gayaanka halmo baan ku idhi, cidaad qalbigan ku idhi, maruun, maruun, maruun ciilbax baan ku idhi, maruun, maruun, iminka ciilbax baan ku idhi. Waqtigu, waqtigu,
Waqtigu cararayaye.
Jacayl, jacayl, jacaylo calhelayn,
Ka jar kabago caloosho,
nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Soo dhawey nolosha cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.